Doorashada inay ciyaar ciyaar tahay oo marin habaabin ay tahay oo la rabo dadkan oo reer Banaadir oo ayaga xaq u lahaa inay maamulkan samaystaan in dad kale korka laga saaro. Waxaa tusaalooyin u ah Sheekh Shaakirka ah hadda adiga sheegtay, warqadihiisa waxaa ku qoran inuu Shangaani ku dhashay.
Sheekh Shaakir.
Sheekh Shaakir inuu Shangaani ku dhashay ayaa ku qoran. Waa kula wadaagaynaa caddeemaha.
Haye, uma ku dhalan kara miya Shangaani?
Fiiri, Shangaani Sheekh Shaakir wuu ku dhalan karaa. Fiiri, Shangaani ma aha Kaaraan, ma aha Shangaani. Shangaani Yaaqshiid ma aha. Shangaani Hodan ma aha. Shangaani waa degmo kooban. Yacni xilligii oo burburka ka bacdi Sheekh Shaakir hadduu dhashay, Shangaani wuu ku dhalan karaa.
Marka Muuse
Xasan Sheekh wuxuu lacag ku bixinaya makasa uu hadda lacag ku siiyaa dad duubab sheeganayo.
Oo duubab ahayn macnaha.
Fiiri, ninka markii la duubo uu duub noqdaa mugta horta.
Si fiican.
Markii la duubo oo reerka ay duubtaan ayuu duub noqonaa, laakiin nin duubkiisa uu muran ku jiro oo qof kale ay la sheeganayso ama qaabkii loo duubi jiray ile Soomaaliya horta traditional waayo, waxaanay mudday soo socdeen qaab oo xilka qofka loogu wareejiyo oo loo duubaa jirto. Sifadii hadduusan qofka marin duub ma sheegan karo. Sida hadda ninka hadda maxaa la dhahaa oo imaamka, Imaam Daahir, duub ma sheegan karo, hoteela lagu duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah, gurigiisa kusoo booqanay, guddoomiyaha Dulmidiid Qaran, Shuuriye Maxamed. Guddoomiye, soo dhawo.
Farxaan, waa dhowahay, adiga iyo bahda oo Scandic TV waa idin salaama.
Guddoomiye, markiina soo kee dambeysay waxaad gashay safar dheer. Bal safarkaada nooga sheekay, maxaa asal u ah?
Safarkeena sidiisaba anaga horta hore anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, waxaan rabaa inaan Soomaalida meel walba ay joogaan aan dhaho horta ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Su-aashaada marka haddaan gudaha u galo, Farxaan, safarkeenna safar shaquu ahaa. Waxaan u baxnana ajandaha oo ajanda anaga shakhsi ahaan ama shakhsi ahaan, Shuuriye ahaan, safar aan u gala maahayn. Wuxuu ahaa safar oo badbaadin ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa safar oo aan xuquuqda oo dad aan raadinayno. Wuxuu ahaa safar oo aan dulmiga dowladda ay ku kacayso aan la wadaagayno hay-ado badan.
Haye. Safar oo dulmiga looga soo horjeedo ah.
Safar dulmiga looga soo horjeedo ahaa. Sideedaba anagana dulmigaan kasoo horjeednaa. Yacni dulmiga Ilaahay wuu iska xarimay, inaa annaga isdulminana wuu naga xarimay. Marka inaan sheegno waaye qof kasta oo wax dulminayo oo Soomaali ah inuu dulmiga joojiyo. Shaarka dowladda dadka lagu dulminayo, khaasatan taas ayuu ahaa ajendaheena.
Guddoomiye, waxaan haynaa in oo aad warqad qorteen, warqadaasna waxaa lagu sheegay gogosha gobolka Banaadir. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Farxaan, golaha gogosha gobolka Banaadir waa golo weyn waaye. Reer Banaadir ayaa samaystay. Waxaana guddoomiye u ah malaaqa oo Yunis Daaweyne, Malaaq Axmedey, Malaaq Showre guddoomiye u ah. Safarkeenana qayb uu ka ahaa malaaqa. Laba warqadooday ahayd: warqad oo dowladda Turkiga ku socoto iyo warqad oo international community-ga iyo madaxda Soomaaliya lala wadaagayo. Marka waxay ahayday cabasho, waxay ahayd digniin, waxay ahayday Inaysan raalli ka ahayn waxyaabaha ay dowladdu ku kacayso.
Manoo faahfaahin kartaa maxaa ka mid ah?
Soomaaliya hadda waxaa la sheegay horta waxyaabaha cabashada keenay ayaa waxay tahay in la yiri horta hore dhulka u dhexeeyo Warshiiq iyo Ceel Macaan airport iyo dekada laga dhisaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna si toos ah oo idaacadda oo uga dhahay oo meesha goobaha meesha lagu furayo oo ka dhahay, dukumentiyaalna waa haynaa, injineeradii iyo rugta ganacsiga ninka xukumaya Gabeere iyo ayagoo sheegayo oo dhahayo 35 kilomitir oo New Muqdisho la dhahayo in la samay doono, airport laga dhisi doono. Marka dadka deegaanka waxay ka la yaabeen oo cabasho ay u gudbiyeen marka hore ee madaxweynaha iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Amiir.
Si fiican.
Cabashadaas oo fajac ku naqata marka ugu horeyso 35 kilomitr dhul baaxadiisa gaarayo in airport iyo deked laga dhiso. Waa la fahmi karaa dhulka in airport laga dhiso la rabo.
Si fiican.
Marka markii gudaha loo soo galana waxaa soo ifbaxday madaxweynaha niman ay qaraabo ay yihiin. Farxaan, markii howsha gudaha loo galay oo sababta airportka iyo lasoo ogaaday, waxaa soo baxday in madaxweynaha daday asaga qaraabo yihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, daday asaga ay business wada leeyihiin inay ka dambeeyaan barnaamijkan. Marka sideedaba horta markii oo deegaan la tagayo oo dad dhul in dan guud looga qaado oo airport ama deked, yani waxaa jirto sifooyin loo maro. Laakiinse guriga waxaa la lahaa inta badan albaabka laga galaa, daaqad ma laga soo galo. Yani dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, ayadoo laga talagelinin ayaa niman saraakiiloo dowladda u shaqeeya iyo kuwa asaga saaxiibo yihiin ayaa waxay dhaheen inay dadka la barakiciyo. Sideedabana markii oo ama qof la rabo ama qoom ama dad la rabo in la tirtiro, waxyaabaha lagala dagaalamayo waxay ka mid ah in culturekooda iyo luqadooda iyo waxaas iyo la baabi'iyo. Hadda marka taas qayb ka mida
iyo deegaankooda iyo
Ha, qayb ka mida ayay ahayd in deegaanka la baabi'iyo iyo magaca meeshana la bedelo, yacni oo meesha dhowr boqoloo sano ay dadka deganaayeen.
Si fiican.
Oo deegaanka Maaxaay iyo Ceel Macaan iyo Warshiiq iyo yacni in la yidhaahdo New Muqdisho, yacni waa isirsifeen waaye. Yacni waxaa la diidan yahay deegaankaas dadkaasaa deganaa jira in la dhaho ee taariikhda laga tirtiro, dadka deganaa jira taariikhdooda in la tirtiro, magacyadoodii. Hore u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Wuxuu ku sameeyey Rati Weyne oo magac intuu ka bedelo aa Daarusalaam loo bixiyey. Deegaan dad degan yahay oo 1000 sano ay deganaayeen oo magac Rati Weyne ku deganaayeen intuu ka bedelo aa shirkad magaceeda loo bixiyey.
Laakiin sidaa maqalnay waa la iibsaday meeshaas.
Feria, adiga meesha waa iibsan kartaa. Farxaan, xaafadaa degan tahay. Xaafadda aad degan tahay haddii Xamarweyne la yidhaahdo, haddaa wax ka iibsatid, ma waxaa u bixi kartaa magac kale? Adiga dhulkaa iibsatay, laakiin deegaanka ma iibsanin. Deegaanka markaa adiga iibsatid oo guryo adiga ka dhisatid, yani dadka deegaanka mali. Hadda fiiri, meeshan hadda waa la iibsada la dhahayo, still 70% dadka deegaanka iskale goofaf waa weli 30%, 20-aa la dhisay. 20-ka la dhisay lahaanshiyaheeda inaa adi sar ka dhistid meesha ma noqonayso. Marka gurigiyaa leedahay, laakiin deegaankii oo dadka kula deganaa oo weli 70% ay ayaga majority dhulka ay leeyihiin, inaa magac kaleenta adiga aa u keentid.
Waxaan la qaadan karin waaye.
Marka deegaanka Daarusalaam waxay aaminsan tahay inay dad leeyihiin weli.
Dadaa iskale. Yani Soomaali fiiri, Soomaaliya federal system alla. Aniga intaan baxo Garowe wax ma ka dhaqan karino. Aniga intaan baxo Baydhabo wax ma ka dhaqan karin. Intaan baxo Dhuusamareeb wax ma ka dhaqan karin. Intaan baxo Kismaayo wax ma ka dhaqan karin. Inaan deegaanka aan aniga isir ahaan ka soo jeedo inaan aniga wax ka naqdo waayo.
Si fiican.
Sida dadka kaleento ay ayaga ay ugu yihiin.
Hadda degmaa laga dhigaa umaleyna.
Degmaa laga dhigay, laakiin dadka deegaanka ilaa iyo hadda ma ictiraafsano.
Gudoomiyaha deegaanka yaa waaya?
Gudoomiyaha deegaanka ayagaa keensadeen, maxaa la dhahaa, shirkaddaa keensatay, Hormuudaa keensatay.
Dad idinka shaqaa ku leediin ma?
Wax shaqa lagu leeyahay male. Madaxweyne Xasan Sheekh asaa keensaday, isagaa magacaabay, isagoo odayaasha hadlaayo uuna diiday. Marka taas horta hore kiiskeeda waa mid hore waaye, laakiin waxyaabaha aan u baxnay ayaa waxay aheeday tii hore ayadoo dhibaatadeeda ee dadka ay qabaan
ay taagan tahay,
dhib ka weyn uu soo wado 35 kilomitir oo dhirir ah iyo 25 kilomitir oo balac ah. Yacni waa magaalada Muqdisho xitaa ma dhame. Magaalada Muqdisho 25 kilomitir oo balac ah iyo 30 kilomitir oo dhirir ma jiro, ma dhamo.
Yaa la sii rabaa meeshaas marka?
Ganacsada. Dadka qaarkood waxay sheegayaan oo jaraa'idyo ay qoreen oo warbixinno badan laga helay in ay ku jiraan maalgelin oo gacmo shisheeye, Xuutiga oo Yemen inay rabaan inay lacag ku dhaqaan meesha, sababtoo ah 650 milyan oo cash aan haynaahay dhaheen, maxaa la dhahaa, nimanka airportka inay dhisaan rabeen oo injineerada iyo rugta ganacsiga iyo Gabeer asaga afkiisa ka dhahay.
650 milyan oo cash ah
aan haynaa. Marka Marka Soomaaliya hubka meesha laga keenayo, lacagaha meesha lagu dhaqaayo, waxaasoo dhan Yemenay ka imaanayeen.
yaa u keenay marka?
Marka Xuutiga inay airportka iyo dekedda iyo guryaha oo weer maxaa la dhahaa, real estate sidiisaba adduunkana way ka jirtaan, Farxaan. Nimanka maafiyada lacagaha in la dhaqan rabo dhulaa la geliyaa si lacagtaas ay hadhowta bangi ay u gasho. Marka in Soomaaliya lacaga sifa sharci darro ku soo gashay dad deegaankooda looga barakiciyo, beritana la yidhaahdo dhulkan dadkan ma laha, rag kalaa iskale, ganacsadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh deegaan uu ka soo jeedaa, deegaanka uu ka soo jeedo airport wuu geyn karaa. Airportka hore oo ay dadka deegaanka malaaqi ay sheegayaan ay dhiibeen, dekedii ay dhiibeen, airportka ay dhiibeen, wasaaradihii ay dhiibeen, wakaaladihii ay dhiibeen, ayuu Xasan Sheekh u xaraash, dan guuda loo xaraash.
Marka cabashadaasaa marka u gudbiseen?
Annaga cabashadaasaan gudbinaynay in dadka yacni barakicina ku socota.
Cabashadaas marka waxaa gudbiyey Adiga oo gudoomiyaha.
Malaaqaa gudbiyey. Feri aniga dulmigan diidnaa, aniga dulmi diidaana lahaa, laakiin golaha gogosha gobolka Banaadir ayaa gudbiyey Cabashada iyagaa warqadda qoray, malaaqaa ku saxiixan oo diray.
cabashadaas.
Laba warqadood waa, midna beesha caalamkay ku socotaa. Warqad kasta oo la dirayna madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la siinaya CC oo ogaanaya safaaradda Turkiga, madaxweyne Erdogan, Xasan Sheekh. Tan kaleento oo beesha caalamka, safaaradaha, World Bankiga, IMF ta dhan loo diraya, IATA.
Amiir, dabcan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ahay dhowr maalin ka hor xilka laga qaaday. Arrintaa maxaa lagu hadli waaya xilligaas oo asiga oo joogay?
Waa laga hadlay. Warqadaha waxa loo gudbiyey Amiir wuu ku jiray.
Si laakiin kama hadlin.
Asaga kama hadlin.
Si fiican.
Amiir nin shaqaaloo la keensaduu ahaa oo madaxweyne Xasan Sheekhaa keensaday. Way isku dayeen odayaasha. Amiir malaaqiisa waa ninka warqadda hadda qoray. Amiir waa loo gudbiyey.
Muxuu ka yiri marka?
Markii Amiir wax jawaab lagama helin.
Hoos iska dhig.
Haddana Muungaab waa loo gudbiyey cabashadan. Muungaab waa loo gudbiyey. Haddii uu Muungaab uu cabashada, maadaama uu asaga weli still ay isku reer ay yihiin Amiir iyo Muungaab, ay jufo hoose isla yihiin, oo malaaqoodana warqadda ninka qore uu yahay, waa loo gudbiyey cabashadan inay hortiisa ay jirtay.
Si fiican.
Waxyaabo badanna way jiraan. Safarkeena waxaa kaleeto ku jiray dacwooyin oo hore noo socday.
Maxaa ka mid ah marka waraaqado kalena waa qorteen oo beesha caalamka u dirteen? Maxay ahaayeen warqadahaas?
Isla waxay aheeday gaboodfallada meesha ka dhacaya iyo doorashada qasabka.
Ciwaanka ama macnaha ama cabashada aad markaas beesha caalamka u gudbiseen magaciisa muxuu ahaa?
Exactly hadda aan ma xasuusto, malaaqi iyo ayagaa qoreen, aniba waa arkay, laakiin Ma xasuusto.
Fiican. Manala wadaagi kartaa si ummadda aa u tusto?
Ha, waa lagula wadaagi karaa, ha.
Warqadii aa u dirteen.
Warqadii Oo malaaqa oo saxiixay oo labada warqadooda lagula wadaagi karaa, warqadihii dacwadaheeda lagula wadaagi karaa. Warbixino badan oo aan beesha caalamka aan ka helnay iyo jawaab celin aan kula wadaagaynaa.
Aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Ka waran marka doorashooyinka?
Cabashooyinkeena ku jirta doorashooyinka.
Maxaa ka qaldan is leedahay doorashooyinka?
Doorashada sideedaba way qaldan tahay. Si qaabka ee doorashada ay ku socoto ayaa qaldan. Yacni doorashada tan madaxweynenimada oo Xasan Sheekh uu rabo inuu asaga madaxweyne uu ku noqdo, taas annaga Soomaaliya dadka kala dhexaysaa. Niman siyaasiyiina jiro oo mucaarada oo ka soo horjeeda oo beesha caalamka u gudbinaya, annagana waa u gudbinay ra'yigeenna.
Si fiican.
Laakiinse tan annaga aan ka hadlayno oo dulmiga waa tan dadka reer Banaadir lagu hayo in doorasho kor looga keeno. Yacni guddigan oo doorashooyinka guddi heer federaal waayo, golo konsal inay dhisaan uma laha. Konsalka magaalada dadka ayagaa dhisanaya. Puntland reer Puntlandaa dhistay. Guddiga doorashooyinka qaranka ma dhisa, ma dhisa. Puntland, Jubbaland, mid kasto ayagaa dhista. Marka maxaa reer Banaadir ku kalifayo in wax kor looga keeno? Taas waayo.
Guddiga.
Number two, waxaa jirto in mashiinada Farxaan caddayma haynaa hadda.
Waa garta.
Mashiinada oo codbixinta oo kaararka lagu samaynayo waxay yaalaan xafiisyo kale. Hal mashiin maaha wax meesha yaala.
Waa usoo laabeynaa tan. Waxaa sheegtay dadaa kor loogu keenay dadka gobolka Banaadir. Yaa ka mid ah dad kor loogu keenay?
For example, Mahdi Guuleed xildhibaan waaye. Yani doorashooyinka golaha deegaanka shaqa kuma laha. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka shaqo kuma laha in oo golaha deegaanka qaabka loo dhisaayo iyo Banaadir siday naqanayso iyo inta xubnood ay Banaadir naqanayso iyo konsolka Banaadir meeqay tiradiisa naqanee, shaqo kuma laha. Ayagaa laga rabaa reer Banaadir inay sheegtaan, inay ay shiraan, ay samaystaan. Horta qaladku ugu weyn meesha uu ka dhacay ayaa waxay ahayd madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii golo konsol oo dhisan oo Nuuracaddo dhisay, Cali Maxamed Geedi Cabdullahi Yusuf Allah u naxariistee ay soo diyaariyeen, oo Nuuracadda Allah u naxariistee xilligiisii ku soo aaday uu fuliyey, ayaa golo konsolaa la dhisay. Guddoomiyey doorteen. Guddoomiye Dhagaxtuuraa la doortay. Sheekh Shariif markuu yimiday isagaa wareegtuu ku kala diray, asagoo ka baaqsan karay oo golihii deegaanka oo ku cadaadi karay inay asaga nin uu wata ay doortaan.
Si fiican.
Uu kala diray. Meeshaas qaladku ugu weynaa Halkaasuu ka imaaday.
halkaasuu ka imaada.
Waxay noqotay in loo soo magacaabo marka in uu la bedelo oo madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisa hore saddex ra'iisul wasaare uu maraya, hadda laakiin saddex guddoomiye uu maraa.
Waa garta, guddoomiye. Marka haddaan usoo laabano marka doorashada waxaa aragnaa doorashada hadda Xasan Sheekh oo wado, waxaa aragnaa in dadkii ay qaadanayaan kaararkii, in codad dadkii micnaha ay dhiibanayaan, in meel walba micnaha kaararkii si fiican loo si nabad ah loo qaadanayo. Xataa dad madax sarsare ayaa qaatay kaararkii iyo dadka codada bixinayay waxaa ka mid ahay hataa Sheekh Shaakir. Marka so wax caadi ah oo doorasho caadi ah soo kama socota meesha?
Farxaan, doorashada inay ciyaar ciyaar tahay oo marin habaabin ay tahay oo la rabo dadkan oo reer Banaadir oo ayaga xaq u lahaa inay maamulkan samaystaan in dad kale korka laga saaro, waxaa tusaalooyin u ah Sheekh Shaakirka ah hadda adiga sheegtay. Warqadihiisa waxaa ku qoran inuu Shangaani ku dhashay.
Sheekh Shaakir.
Sheekh Shaakir inuu Shangaani ku dhashay ayaa ku qoran. Waa kula wadaagaynaa caddeemaha.
Haye, uma ku dhalan kara miya Shangaani?
Fiiri, Shangaani Sheekh Shaakir wuu ku dhalan karaa. Fiiri, Shangaani ma aha Kaaraan, ma aha Shangaani. Shangaani Yaaqshiid ma aha. Shangaani Hodan ma aha. Shangaani waa degmo kooban. Yacni xilligii oo burburka ka bacdi Sheekh Shaakir hadduu dhashay, Shangaani wuu ku dhalan karaa, laakiin burburka ka hor hadduu Shangaani dhashay oo Sheekh Shaakir dhashay, reer Shangaani inuu yahay, reer Shangaani ayagaa laga rabaa inuu Sheekh Shaakir reer Shangaani ahaa. Dad is yaqaano oo A to Z isku yaqaano waaye. Shangaani inta dowladda ay lahayd, 70% guryaha Shangaani ku yili dowladda iska lahayd, 30-ka kaleentana dadkaa deganaa, reer Shangaaniya deganaa.
Marka hadda Sheekh Shaakir Shangaani kama soo jeedaa leedahay marka?
Shangaani kama soo jeedo Sheekh Shaakir. Fiiri, waa inay waxaan qaldan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamza gurigiisa wuxuu ku yaalaa degmada Warniigley, madaxtooyuu degan yahay.
Si fiican.
Madaxtooyada uu degan yahay degmada Warniigley waaye. Waxaa laga rabay inuu degmada Warniigley oo ka soo codeeyo. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi Warniigley uu degan yahay.
Waa garta.
Madaxtooyada oo ku taallaa dhinaca Boondheer oo degan yahay asaga, oo Boondheer ay xigtaa.
Si fiican.
Meesha uu degan yahay degmada Boondheer oo ka soo codeeyo ahaa, xaafado kale oo ka codanaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Shangaani uu ka codeeyey.
Shangaani maa nabad ah marka?
Maahe, meelaha dadka yani ma maqli jirta adee maskiin ah miskiin la fuulo leh. Marka waxaan aragnaa dad baa oo basas lagu soo qaadayo, baabuur lagu soo qaadayo. Farxaan, weriyaa tahay, idaacadaha waa ka maqlaysaa dadka inay askarta ay dad qasbayaan oo qasab kaarka ku qaado, qasab ku codee.
Gudoomiye, bal haddaa
Baniaadanka fiiri, qof kas, Farxaan, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay makse horta inuu codeeyo.
Taas waa isla Waa fahnay taas, xuquuq.
xuquuq. Laakiin qasab ma ku aha.
Xuquuq waajib waaye qof walba inuu codeeyo, laakiin qasab ma jirto.
Qasab ma jiro.
Haddii dadka la qasbayana taas waa waxbaa ka dhihi doonaa. Sheekh Shaakir, ra-iisul Wasaare Xamse waa garanay, waa fahnay arrintiisa. Sheekh Shaakir sababta ugu diidan tahay Shangaani inay ugu qornaato kaarka maxay tahay?
Ana dad badanaa wareysta. Sheekh Shaakir eriyada uu ka soo jeedo, dad dhaheen way isla soo kornay. Marka Sheekh Shaakir Dhuusamareeb area uu original ka soo jeedaa. Muqdisho wuu ku dhalan karaa. Dad rag waaweyn oo ku dhashay, rag waaweyn oo Shangaani ku dhashay. Yani ani qabiil ahaan Shaakir qabiil ahaan muu aadaya, ragay isku heeb yihiin Sheekh Shaakir ay Shangaani ku dhashay oo ani xataa ani aqaanaa.
Muxuu uga duwan yahay marka asiga?
Laakiin waxaa la sheegaa makasisaa kaarka aa qaadanaysid, Shangaaniyaan deganahay, laakiinse Kaaraanaa ku dhashay. Shangaaniyaan deganahay, Jowharaa ku dhashay, Balcadaa ku dhashay, Kismaayaan ku dhashay. Kaarka waa ku qaadan kartaa.
Si fiican.
Laakiinse inaa adiga Shangaaniyan ku dhashay aa dhahayd oo kaararka la siiya, fiiri, sideedaba doorasho markii la galayo.
Sheekh Shaakir kaarkiisa ma Shangaani inuu ku dhashay ugu qoran?
Shangaani inuu ku dhasho ku taallo.
Waa Sheekh Shaakir.
Sheekh Shaakir.
Dhuusamareebuu ku dhashay marka sidaa sheegaysa.
Sida oo aniga aan ku maqlay inuu Dhuusamareeb areadeeda, weli meelaa la sheegay laakiin ma xasuusto, laakiin Dhuusamareeb areadeeda ku dhashay.
Sheekh Shaakir wuxuu ahaa, fiiri, Sheekh Shaakir hogaamiyaha. Tusaalaha aan usoo qaadana, naceeb aan annaga Sheekh Shaakir aan u qabna ma aha.
Si fiican.
Faquuq aan Sheekh Shaakir aan faquuqayna ma aha.
Si fiican.
Laakiinse Sheekh Shaakir qof la yaqaano oo mas-uula oo madax soo noqday oo Ahlu Sunna hogaaminayay oo dowladda Galmudug ee hoggaankeeda ku jiro waaye.
Si fiican.
Marka dadkii la yaqiinay waxay naqanayaan, for example, ay naqanayaan meeqaan la kasaynin oo Shangaani aanan ku dhalanin Oo u qoran hadda, laakiin dad kaleeta hadda laga keenayay, maxaa la dhahaa, ceelasha biyaha oo Shangaani ka codaynayeen.
Si fiican. U qoran.
Asa isla maalintii fiiri.
Marka Doorashada marka waxbaa macnaha la walaaqa isleda.
Fiiri, Xasan Sheekh waxyaabaha uu rabo waa la ogyahay.
Si fiican.
Wuxuu rabaa golo deegaan oo asaga xisbigiisa inuu intuu sameeyo oo dadkan magaaladaneta maamulkeeda soo hayay inuu ka saaro magaalada, magaalo Soomaaliyeed waay oo yidhaahdo. Qorshihiisa way caddahay. Odawaa oo hadda xisbigiisa xogayaha guud laga dhigay ayaa loo wadaa in laga dhigi doono maayarka Muqdisho, sida aan anaga wararka ku hayno. Golaha konsalka laga dhisi doono Banaadir ninkay dooro doonaan waa la yaqaanaa.
Yaa waay?
Odawaa.
Odawaa ayo?
Wasiirka arrimaha gudahu ahaan jiray, nin Galmudug ka soo jeedo waaye, isagaa laga dhigi rabaa.
Waa gartay. Marka cabashooyinkaas dhanaa gudbisan marka?
Maya, cabashooyinkaas gudbina. Yani fiiri, waxyaaba waxaa jira makasa maran habaabine.
Marka
Xasan Sheekh wuxuu lacag ku bixinaya makasa uu hadda lacag ku siiyaa dad duubab sheeganayo.
Oo duubab ahayn macnaha.
Fiiri, ninka markii la duubo uu duub noqdaa mogta horta.
Si fiican.
Markii la duubo oo reerka ay duubtaan ayuu duub noqonaa, laakiin nin duubkiisa uu muran ku jiro oo qof kale ay la sheeganayso ama qaabkii loo duubi jiray, ile Soomaaliya horta traditional waaye, waxaanay mudday soo socdeen. Qaab oo xilka qofka loogu wareejiyo oo loo duubaa jirto. Sifadii hadduusan qofka marin duub ma sheegan karo. Sida hadda ninka hadda maxaa la dhahaa oo imaamka, Imaam Daahir, ee duub ma sheegan karo. Hoteela lagu duubay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin walaalkiis Maxamed Gini oo asaga ka weyn ayaa duubka iska leh oo asaga ma laha. Adeerkiis oo si kumeel gaar u hayo aabbihiis kaga tegay meesha in uu isku keena reerka oo la duubo oo ilaa iyo intaasna mas-uul ka yahay Maxamed Yuusuf oo haayo wuu inkiray. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ma duubno, ugaasku wuu sheegtaa ilaa laga duubo ugaas maaha, laakiinse waa acting ugaas waaye, wuu sugaa. Marka niman business ku jiro waa fiiri sideeda.
Marka madaxweynaha ka shaqeeya isleedahay waxaas.
Madaxweynaha wuxuu ka shaqaynaa inay dadka maran habaabiyaan, sababtoo ah doraad Imaan Daahir wuxuu joogay ragaa u yeertay oo dhahayay magaaladan dadka loogu imaaday oo misirkeeda laga wareysan lahaa idinka waaye, mana aha. Marka qofka markuu duubka markuu caada qaata noqdo uu shilin fiiriyo, dhibaatay ku noqonaya. Yacni dad badan hadda waxay aaminsan yihiin si fiiri sideedaba hadda fiiri dadkan oo Imaan Daahir uu sheegana duubka uu yahay koofiyadda maaragta oo Oo la xirto oo koofiyadaha oo maxaa la dhahaa ay odayaasha ay xirtaan oo koofi barawaanka la yidhahdo.
Oo la xirto. Si fiican.
Kalaro badan ay leedahay mugta. Baroon ay naqon kartaa, cadaa ku jiro, wax kastaa ku jiro. Daladan oo iimaanka oo asaga sheeganaya ee hadda haddaan aniga anoona jecleen inaan carabaabo, laakiin hadda ku qasbanahay, oo Abgaalka oo Xasan Sheekh ka tirsan yahay, imaamka ka tirsan yahay, ugaaska ka tirsan yahay, malaaqa ka tirsan yahay. Daladaas waa sida koofidoo kale. Koofidaas waxaa laga sameeyaa dun oo kala duwan, cad, madow, jaalo, wax kasto. Haddii qayb kamida oo reerahaas asaga oo duubka u ahaa koofidi waa asaga, Reer kamida hadday diidaan ee duntooda kala baxaan, Koofidda ma taagnaanaysno.
Si fiican. Waa gartay.
Ileen koofidda haddii hal dun laga baxsho, koofidda sideed may ahane.
Naaqisaa noqonaya.
Koofidda waa isku dhex yaacaysaabe.
Si fiican, si fiican.
Marka Iimaan Daahir haddaba annaga fariina hadda uga faraynaa. Iimaan Daahir waxaan leenahay koofidda
oo wato
ayada oo dadka isku jiro aa iimaan ku tahay, aa ku sheeganee ama reer iimaan aa ku tihiin. Haddii qayb ka mida inaa faquuqdid, in la dhaco, in la boobo, in xaquuqdooda aa duudsiisid, aa ka shaqaysid, duubkaas ma sii shaqaynayo.
Waa gartay, waa gartay. Marka arrimahaas marka madaxweynaha ma kala hadasheen?
Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh qoluu isku soo xiray. In yar oo kooban oo asaga dhahdo dadkaa ku jecel, doorasho qof iyo codaa dhacayso,
Si fiican.
Waa lagu taageersan yahay, loo jooji maayo ayuu arkaa. Annaga waxaa lagu maqaalaa, laakiin annaga ma naqaanano. Amiir sababaha xilka looga qaado ayaa waxay ka mid ahayd dhulkan saxiix iyo reerka inaan u tago waayo marka hore.
Oo la soo tashto.
Oon la soo tashto. Laakiinse I don't know exactly, ana amiirna lama hadlin, laakiinse wararka hadda ku jiro suuqa Soomaalida sideedana
Marka dabcan Amiir arrintaas eeti wuu diiday, wuxuu inuu reerkiisa gata ma rabin.
Ma rabin inuu reerka gato.
Waa gartay. Marka wuxuu ku qasban yahay marka dad u fududay inuu raadsado madaxweynaha.
Madaxweynaha muu malaynayo inuu Muungaabna u fududeynayo oo reerka gadanayo, muu malaynayo. Dhibka ay leedahay in oo reerkan la iibsado Muungaab wuu ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ogyahay.
Waa gartay.
Farxaan, Soomaaliya waxa isku haayo oo Soomaalinimada walaalow iyo walaalow ayaa Soomaalinimada laisugu keeni karaa. Soomaaliya haddii la kala adkaanayo, Soomaaliya 30 iyo dhowr sano isdiilaysa, reer reer ka adkaadana weli lama arkin, reer reer dhulkiisa qaatana lama arkin. Hogaamiye kooxeedyadii nin nin kale dhulkiisa haysta xitaa hadda ma jiro. Annaga hadda marka waxaan leenahay shirkado badanaa u ordaayey oo dhahay dhulkaasaytii waa cabiraynaa, waa la gedaa, meel fiican waaye. Qaar dhahaya xitaa waa arkaynay. Farxan, waxyaabaha iga yaabiyey ayaa waxay aheeday markaa arkay rag waaweyn oo ganacsadayaal oo dhahaya markaan tacliiqinay oo baaritaan dheer aan soo samaynay waxaan helnay dhulkan. Yacni xilligan yani waxaan soo xusuustay waktiga aan iskuulka dhiganayna in la dhaho nimankii oo badmareennadii Vasco da Gama iyo Christopher Columbus iyo ayaa jasiiradahaaseti iyo dhulkaas iyo soo helay. Yacni 2025-ka inuu nin yidhaahdo Ceel Macaan iyo Warshiiq dhexdooda Xamar uma jirtayaa 60 kilometer inuu yidhaahdo markaan sahan dheer aa galna dhulkaasoo soo helnay.
Gudoomiye, waraysigeena qaybta koowaad halkaas ayuu ku ekaa. Waxaa sii wadi doonaa qaybta labaad hadduu Alla idmo. Daawadayaal, meel walba adduunka a ka joogtiin, waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.